Barqa wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada wararka barqanimo kuwooda ugu waaweyn. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyey shirka ammaanka qaranka, kaas oo markaasi looga hadlay saddex arrin oo waaweyn oo xilligan taagan. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways waxay ka hadashay shil dhowaan ay ku geli lahayd hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland oo maanta la filayo in lagu dhawaaqo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana shir muhiima waxa uu kaga qayb galay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa cabsi weyn oo ka jirta degmo ka tirsan gobolka Gedo, taas oo la filayo dhowaan inay faaruujiyaan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Qodobadaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir guddoomiye shirka golaha ammaanka qaranka, kaas oo ay goobjoog ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha ammaanka ee dalka. Inta badan waxaa shirkan looga hadlay saddex arrin oo waaweyn, kuwaas oo kale ah dardargelinta howlgalka ciribtirka Al-Shabaab, dhammaystirka bixitaanka howlgalka ATMIS iyo diyaargarowga qorshaha howlgalka kooban ee lagu xaqiijinayo ammaanka marka dalka ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbixin guud ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo taliyayaasha ka qaybgalay shirkan oo iyagu faahfaahiyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sidoo kale ku adkeeyey hay-adaha ammaanka inay ka dhabeeyaan hirgelinta habraaca xakameynta hubka iyo sidoo kale rasaasta ay soo iibsanayso Soomaaliya, maadaama mar dhow laga qaadayo ama laga qaadayba cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya saarneed sanadaha aadka u badan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in guusha laga soo hooyey qaadista cunaqabateynta hubka ay aas-aas u ahayd hirgelinta qorshaha ilaalinta waa saanada niraahda iyo sidoo kale hubka ciidanka qalabka sida. Shirkan waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana weli ay socdaan howlgallo culus oo dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan iyagu qaybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa ka hadashay shil ka dhici gaaray hawada Soomaaliya toddobaadkii tegey oo ay ku lug lahayd mid ka mid ah diyaaradaheeda. Laba diyaaradood oo kale ah diyaaradda Qatar iyo tan Itoobiya oo kasoo kicitimay ama kasoo kala kicitimay Dooxa iyo Addis Ababa ayaa Sabtidii isu jirsaday masaafo aada isugu dhow, iyagoo markaasi ka socdaalay khad isku dhow, sida ay sheegtay Somaliland. Hay-adda duulista iyo weliba madaarada ee maamulka Somaliland boggeeda Facebooka waxay ku sheegtay in Soomaaliya ay xog qaldan siisay diyaarado isticmaalaya hawada Soomaaliya, kuwaas oo kale ahaa duulimaado ay sameynayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airline. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa iyana sheegtay inaysan jirin wax khatar ah oo sababtay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood, wax caadi ahna ay markaasi ka tahay caalamka. Waxaa kaloo intaasi ku dareen hay-adaha duulista ee Soomaaliya in fariinta hay-adda ay wadaageen dayuuraduhu aysan ahayn mid tilmaamaysa wax khatar ah, balse ay ahayd mid wargelin uun oo keliya. Afhayeen u hadlay shirkadda Qatar Airways ayaa sheegay in howshan iyo weliba siday wax u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay khuseyso. Shirkadda ayaa ku faantay inay howshan ay si habboon u maareeyeen duuliyaasheeda caalamiga ah ee u shaqeeya, kuwaas oo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kadiiska ah ee markaasi ku qabsada hawada sare. Qatar Airways waxay si weyn u maalgashataa markaasi nidaam farshaxan sare ah oo hubinaya in duuliyaasheennu aadka u tababaran ay si badbaado leh ugu shaqeeyaan diyaaradaha yaga dhex maaxaya hawada isku dhafan ee adduunka oo idil. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways. Dhowaan ayay soo baxday xogta ku saabsan in halis ay galeen laba diyaaradood oo hawada Soomaaliya isticmaalayay. Haddii aanu Puntland eegnana, wararka ka imaanaya maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada magacaabista golaha cusub ee wasiirada maamulkaasi.
Siciid Deni ayaa la sheegay inuu soo gebagabeeyey la tashiyo ku aadan magacaabista golaha wasiirada, waxaana diyaarsan liiska xubnaha ka mid noqonaya xukuumadda cusub ee Puntland. Muddo 30 cisho ah oo horey baarlamaanka Puntland ay u siiyeen madaxweyne Deni si uu soo dhiso xukuumad cusub ayaa ku eg maanta, waxaana la filayaa gelinka dambe ee maanta ilaa iyo caawa in madaxweyne Deni uu ku dhawaaqo golaha wasiirada ee maamulkiisa. Xukuumadda cusub uu soo dhisaya madaxweyne Deni ayaa la sheegay inay ka ballaaran tahay tii hore u jirtay, waxaana lagu soo daray, sida xogtu ay tilmaamayso, wasaarado cusub, iyadoo sidoo kale siyaasiyiin miisaan culus ka mid noqon doonaan xukuumaddiisa. Qaar ka mid a musharaxiintii xilka madaxweynaha kula tartamay Siciid Deni ayay sidoo kale wararku sheegayaan inay ka mid noqon doonaan golaha cusub ee wasiirada ee maamul goboleedka Puntland ee saacadaha soo socda la filayo inuu ku dhawaaqo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii aan eegno dhankaas iyo gobolka Gadana, wafdi markaas ka socday maamul goboleedka Jubbaland ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wafdigan waxaa horkacaya wasiirka amniga ee Jubbaland, Sarreeye Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo uu welinayo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulkaasi Maxamed Cabdi Kaliil oo Gada ka soo jeeda. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceelwaaq. Ujeedka safarka mas-uuliyiintan ayaa ah mid loogu kuurgalayo ammaanka iyo sidoo kale qalabeynta ciidamo cusub oo loo diyaariyey inay hortagaan ama ka hortagaanba weerarada Al-Shabaab. Wasiir Dhuumaal oo khudbad u jeediyey ciidamadaas oo la qalabeeyey ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeyay ay ka mid yihiin daraawiishta Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka ayaa soo hadal qaaday cabsida laga qabo in Al-Shabaab ay dib u qabsaan Ceelwaaq marka ay baxaan ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, isagoona sheegay inay doonayaan in qorshahaas ay ku dhaqaaqaan, balse iyagu ay ka hortegi doonaan, Jubbaland ay u diyaarsan tahay ka hortagista isku dayadaasi. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka kaga qayb galay madasha xaaladda nuglaanta ee 2024-ka, kaas oo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Adduunka. Shirkan ayaa intuu socday waxaa lagu falanqeynayaa sidoo kale caqabadaha nuglaanta, xaaladaha ismaandhaafyada iyo weliba colaaduhu ay keenaan, iyo sidoo kale sida ugu habboon ee looga bixi karo colaadaha iyo xaaladaha ka dhasha arrimahaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa madasha la wadaagaya waaye aragnimada Soomaaliya ee ku aadan sida dalalku ay uga gudbi karaan heerka nuglaanta una gaari karaan adkaysi iyo horumar waara. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waxaa ka jira colaado sokeeye oo reebay oo markaasi dhibaatooyin badan, waxaana ay hadda Soomaaliya kasii baxaysaa colaadahaasi muddada ka jiray, iyadoona dalka uu ka dhacay isbeddel ammaan iyo mid horumar oo si weyn markaasi caalamka uu u bogaadiyey. Warkii barqanimona, daawadayaal, xilligan waa inaga inta.